Haddaan marka wax yar aan ka taabanno dagaalkaa hore oo yoomuljamalkaahu, sababta uu ku yimid waxay ahayd markii Sayid Cuthmaan la dilay radiallahu canhu wa ardaa, Dalxa iyo Zubayr iyo dadkii la mubaayacooday bay Sayid Cali kamid ahaayeen. Weliba Sayid Cali lagu dirqiyey inuu arrinta uu beycadii galo. Markii dambe uu arkay hadduusan beycada aqbalinna inay islaamku fawdo uu gacanta la galahayo, ilaa imaamkii dadkii dhexdiisii bay ku dileen. Waa dad ehlu fasaad ah, magaaladii Madiina o dhan bay zaczac ku rideen, nidaam socdo lama arko, wax shaqaynhaya lama arko. Saasuu ku aqbalay Sayid Cali. Isla markiiba Sayid Cali la doortay, wakti yar kabacdii waxaa xagga Maka iyo aaday Dalxa iyo Zubayr iyo Umuna Caaisha iyo Umu Salama. Iyo markay cibaadadoodii soo guteen xajkii, oo weliba dee markaas xajkii la gutay, wuxuu dadkii ay maqleen Sayid Cuthmaanna in la dilay oy la socdaan, qaarna ay arrintii ogsoonaayeen markii horeba, la yidhi dadkii hadday Basre iyo xagga Ciraaq ay aadeen, aan dalbanna Sayid Cuthmaan dhiiggiisii, dadka haysan fakanin. Xoogaa la isma tusin in bal Sayid Cali oo dee isagii la doortay lala tashado. Waatii Umu Salama way ka diidayey Caaisha, waxay tiri talaxumaad ku socotaa bay tiri Caaisha, Madiine aan aadnay tiri, ha aadin meesha lagu dacalbaabahayo, war annaku islaax baan u soconaabay tiri. Waana la ogyahay Caaisho markii dambe aad bay uga nadaamo jirta, ilaa mararka qaarkood markay yoomuljabalkaa soo xasuusato iyo wixii hawshii dhacday iska booyi jirtay. Way ka diiday Umu Salama, marka waa diiday iyana. Way badnaayeen, dad badan baa soo raacay oo asxaabtii le oo taabiciintii le fara badna. Ayaku markaa dadkan ma ahayn muhiimadoodu inay Sayid Cali la dagaalamaan ma ahayn, laakiin lafteeda waxaa ku jira baa laleeyahay sida ay wax isku tusiyeen, meelaha ay wax ka khaldan yihiin baa waxaa kamid ahaa iftiyaad baa ku sugan, xadgudub imaamkii lagu xadgudbayo, qofkii la doortay in lala tashaday ahayd. Ilaa hadda qof hadduu wax kaa dilo oo aad qisaastiisa leedahay, imaamkii waa inaad u tagtaa oo dawladda aad u tagtaa oo dawladda ay soo xirtaa oo qofkii ay dilkiisii ay xukmisaa oo gacanta lagu geliyaa qisaase lagu yiraa. Haddaa adigu iska dishid iyadoo dawladda amar aysan ku siin, waa nooc xadgudub awey, waxaad mutaysanaysaa tacziiriya in lagu edbiyo. Ilaa waxaa meeshaas ka imaanaysa fawdo iyo dhibaata ka imaanaysa markii qof kasta uu yidhahda anaa xadkaygii ama waxaygii oofsanahaya, oo xukunkii iyo nidaamkii dawliga ahay dhan baa lagu xadgudbaya. Way soo tageen. Sayid Cali isagoo Madiine joogaba wuxuu maqlay halkaa inay aadeen. Marka arrintii wuu ka xumaaday, waa uu soo baxay asna. Intii uu soo socday Sayid Cali Basra bay uga soo hormareen Umuna Caaisha iyo markay Basra marka uga soo hormareen oo ay Basre ay uga soo hormareen, Basra dagaal baa ka qabsaday. Ilaa dadkiibaa jooga mufsidiinta qaybo badan oo kamid ah, qabaa'ilkoodii baa meelaha degan oo xoog bay kuleeyihiin, waana og yihiin oo hadda nimanka ifsaadkoodu xadka uu gaaray imaamkii dhammaa oo islaamka Madiine ku dilay, waa la garan karaa makrigooda iyo hagardaamadooda. Isla markiiba dagaal bay huriyeen, dagaal baa meesha ka dhacay. Caaisha iyo Zubayr iyo Dalxa iyo ciidankii la socday waxayba qabsadeen Basra, bay la wareegeen. Sayid Cali markuu ogaaday Basra inay uga hormareen, wuxuu dirsaday Xasan iyo Camaar binu Yaasir ayuu dirsaday, Kuufa buu u dirsaday. La ogyahay ciidan weyn oo bataliyan weyn oo inuu halkaa deganaa oo Abu Muusa Alashcari markaa uu haystay. Halkaasay tageen.
Dadkii bay la hadleen, iskugu soo inay soo baxaan ciidankii iyo wixii dhammaa, Sayid Cali ay u yimaadaan, ilaa isaga imaamkii. Abu Muusa Alashcari dadkii waa diiday isagu, war wuxuu hawshan waa fidna, gacanta hala aadinin. Waxaa la hadlay ninkii weynaaye dagaalyahanka ahaa, Qaqaac bin Camrin baa inta isna la hadlay bu wuxuu yii: Abu Muusa Alashcari, war qofkii la doortay oo la mubaayacooday haddaanan maanta garab istaagin, buu yidhi, see qofka daciifka loogu nusraynahaya? Qofka daalimkaasa see baan u qabanaynaa, buu yidhi. Dadka mufsidiintaabaa naga qaalib noqonaya, buu yidhi. Adigu markii Qaqaacaasu marka uu hadlay, arrintii waxay ku dhammaatay in ciidankii marka Sayid Cali uu u yimaado oo ciidan xoogla u yimaado. Qacqaac binu Camrin laftiisi uu yimid. Qacqaac binu Camrin waa nin la garanaya, isaga walaalkiis Caasim binu Camrin ee dagaaladii islaamka waa laba ninoo wada dhalatay. Aad islaamka, hadday Ciraaq noqoto furashadeedii, hadday noqoto Sham, hadday maaragtay meel kasta noqoto, waa raggii muqadamada u ahaa jiray. Laba ninoo aad u qaali ah bay ahaayeen. Sayid Cali buu marka u yimid Qaqaac binu Camrin. Sayid Cali buu wareysay, uu yihi: maxaa tahay arrinta, maxaad ku jahaysanta? Bas Sayid Cali arrintiibuu u sheegay. Markii uu u sheegay bu wuxuu: yaa amiir almu'miniin, anaa u tegaya bu Caaisha iyo Dalxa iyo Zubayr, aniga idirbu, intaanan dagaal gelin oo islaamku gacanta iskula tegin anaa u tegaya. Wuu waraystay sida uu rabo. Markuu hadalkiisii oo dhan u dhamaystiray, hadal dheer baa isaga Sayid Cali dhex maray. Wallahi anta lahaa, buu yiri, ninka arrintan iyo mushkiladan maanta xalli kara waa adig, orod u tag. Ergey isagoo ka abu marka wuxuu u yimid Caaisha. Iigu yeer, buu yiri, umunaa Zubayr iyo Dalxana no iigu yeer. Way u yeertay saddexdoodii oo wada jooga, waa la iswaray. Adigu waa hadal dheer kabacdi waxaa soo baxay oo uu tusiyey in arrinta ay ku socdeen inay ay khaldaneen, xadgudubna ay Sayid Cali iyo hoggaanka islaamka ay ku sameeyeen. Laakiin iyaku markaas ay ahayd in wanaag la sameeyo ma ahana, iyaka laftoodu dhibaato sameeya uma socon. Meeshii waxaa ka yimid itifaaq iyo in la isfahmay. Berriyoo kale waxaa la yisay Calina qof ha soo dirsado, annakuna qof baan soo dirsanaynaa. Maalintii dambe markaa Basra baa qolaba dhinaca ka deganta, labadii ciidan waa iskor fadhiyaan. Sayid Calina wuxuu soo diray maalintii dambe Cabdullahi binu Cabaas oo wakiil ka ahaa, ayakuna waxay soo dirsadeen Maxamed ibnu Dalxa oo maalinta dambe dagaalkiisii ku dhima doono. Waa ninka Sayid Cali uu yihi qatalahu biru abiih. Nin dagaal raba isagu muusan ahayn, nin caabidaho cajiib ah buu ahaa. Aabihiiba uu soo raacay uu ka diiday. Bas labadoodii waa isku yimaadeen, waa la itifaaqay. Galabtaasaa la kala rogmaday. Waxaa lagu kala rogmaday markii caawa la baryo subaxdii in Sayid Cali iyo Caaisha iyo Dalxa iyo Zubayr iyo isku yimaadaan, waxaan ciidanahoo dhan la mideeyo, itifaaq uu dhaco. Macnaha waxaa lagu qanciyey Sayid Cali iyo oo awalna Qaaqaac binu Camrin uu markii hore ku qanciyey, arrinta aad u socotaan ma shaqay karto. Haddeeraa wuxuu yidhi dhiig uu daatay oo markaad Basra timaadeen nimanku qabaa'ilkoodii bay dhex joogaan, intaasoo kaleo dad kale abaa isla oo islaam abaa ku dhimatay dagaalkii oon dadkii mufsidiinta ahayn. Ma dhici kartaa bi Caaisha inaad inta xabad xabad usoo qabataan qisaastaan? Maya. Soo ma aragtiin bi arrintiina inaysan shaqayn karin? Sayid Cali talada u wata waxa weeye, buu yidhi, dadkan qatalada sida dadkaas ahlufasaadkaa la socda meelaha ma ahayno. Sayid Cali gacansaar lama lahayn, laakiin muxuu rabay? Marka uu nidaamka dhan dabdiyo oo ciidamada islaamka oo dhan gacantiisa soo galaan oo wax shawka oo nimankaa u baaqiya aan la arag, in xabad xabad mid kasta gurigiisa lagala soo baxo. Waa la yaqaanaa mid kasta xukunkuu mutay marka lagu fuliyo, hadday dil tahay iyo hadday xukun kala tahay. Marka waxay arrintiina ma shaqayn karta. Way qanceen marka Caaisha iyo way ka dhergeen marka arrintaas inaysan shaqayn karin.
Oo sida Sayid Cali ay uu rabo ay sax tahay. In marka subaxdii la isku yimaado oo itifaaqii ugu dambeeyey la gaaro oo arrintii ay dhammaato. Dee qoladan mufsidiintahu meeshii bay joogtaa, arrintii way la socdaan, waa ogaadeen in la heshiiyey oo Cabdullaahi bin Cabbaasna uu Sayid Cali kusoo noqday, Maxamed bin Dalxana xagga, labadii qoloba arrintii ay u dabaaldegeen, aad ay u farxeen in meeshii laga baqayo islaamka isku dhaca, dhiiggii kala badbaaday, itifaaq la gaaray, kelimadii midowday. Waxa loo heshiinaya waa annaga. Hameennimay laba kooxood isku qaybiyeen bes. Dadku ilaa markaa suntana, qolana xaggay u dirsadeen Sayid Cali iyo ku dhex darsadeen oo waxay iskaga dhigeen ansaartiisii iyo ilaa dadka lafteeda shucuubtii bay dad ku dhex leeyihiin nimankan mufsidiinta. Kuwana waxay u dirsadeen oo ay uga dhigeen inay yihiin ciidamadii Caaisha ay kamid yihiin, xaggay u dirsadeen. Laba koox oo kalena way isku kala qaybiyeenoo kooxna hameen barkiibay waxay mirtay Sayid Cali, qolana waxay mirtay qoladii Dalxa iyo Caaisha iyo kuwii halkan ciidanka Sayid Cali ku dhex jiray. Isagii baa lagu soo ordahaya, yaa amiir almu'miniin, awalba waa kaaga digaynay shalay inay heshiis aysan gelin, Dalxa iyo waxay u socdaan makri iyo inay kaa takhalusaan bay rabeen. Kuwii kalena waxay leeyihiin Sayid Cali heshiis ma rabine, sidaasuu ila rabe. Sayid Cali fartu iska qaniinay, war waa maxay buu yiri ballanka baxyadan. Arrintii way uu la yaab dadkii gashada galab aan heshiiskii la ogaa aan gaarnay oo maanta aan sugaynay maaragtay inaan isku nimaano, ayakii sidoo kale ay leeyihiin. Markii dadka ishoodu wax aragtay subxigiiba labadii ciidan waxayba isku dhaceen, wax itifaaqa iyo midna iyadoo la arag. Ilaa qolo kasta waxay ictiqaadsan tahay qoladan kale inay soo mirtay. Dagaalkaa hore marka sidaasuu ku dhacay. Yoomuljamalkana waxaa loo leeyahay dee Caaisha waa tii rati saarneed, ratigii xataa lugaha iyo laga gooyey oo meesha uu kula dhacay. Adigu Sayid Cali baa guulaystay. Ciidankii wixii markaa hore dagaalkii ku dhintay maahana wax dambe in la dilay waa uu diiday. Dhaawicii isagaa daweeyey, Caaisho isagaa meel geeyey. Markii dambe waa kii Xasan iyo Xuseen ku daray iyo maaragtay gabdho kale iyo madiinaha loo celiyo. Kabacdi misna waxaa timid Sifayn. Mucaawiya markaas wuxuu isna dalbanahayaa Sayid Cusmaan ina adeerkay buu ahaa, dhiiggiisii baan rabaa dadkii dilay hala iisoo sallin. Ogow markaa hore Mucaawiya marka ma ahayn arrintiisu Sayid Cali inuu xugun ku qabsado, maba ahaynba. Ee wuxuu arrintiisu ay taagneed ama Sayid Cali baan la mansilo ahay ma ahayne, dadkan wax iga dilay hala iisoo sallin. Sayid Calina arrintaas dee ma dhici karin, iyadoo mashaakilkan uu taagan yahay qabaa'ilkoodii bay dadkii dhex joogan sooma qaban karin. Sifeynna markaa sidii bay iyana ku timid oo markii dambe. Marka inta dhan markaa, laakiin markii laisku soo duuduubo, Sayid Cali baa maciiso xaqu maciisa uu ahaa, maxaa yeele isagaa imaamka markaa la doortay ahaa. Laakiin un Mucaawiyana markaa xujada uu haystay waxay ahayd war dadkii wax la iga dilay haddeer ha la ii dhiibo. Sayid Calina uu taagnaa war markii dadku gacanta soo wada galaan baan dadkaan tilaabo ka qaadaynaa. Waxaa u daliila xadiidkii nebiga uu nebigu yiri wayxa Camaari taqtuluhu lfi'atu lbaqiya yadcuuhum ila aljanati wayadcuunahu ila annaar. Camaar waxaa dili doonta buu yiri qolada gardaran, jannadu ugu yeeraya iyagoo naartay ugu yeeraya. Oo Mucaawiye iyo hadda ma naar bay dadka ugu yeeraya? Maya. Macnaha waxa weeye isagu wuxuu ugu yeeraya jannadii oo ijtimaaca dadka muslimiinta ay kulmaan oo kelmadoodu ay midowdo oo ay quwo iyo xoog ay yeeshaan oo dhaalimka iska difaacaan oo qofka daciifka ay u gargaaraan, waxaa ka laazimaysa jannadii. Ilaa dadka cibaadaadkii iyo khayrkii iyo wanaaggiiba isku kaalmaysanayaan oo makansanayaan.
Furqadana maxaa ka laazimaysa? Naar baa ka laazimaysa. Macnaa hadalka Mucaawiya wuxuu keenayaa laleeyahay iyo qoladan Sayid Cali kasoo horjeeda furqa inay imaamkii ay u hoggaansami waayaan. Furqaduna maxaa ka laazima? Naar. Ilaa dadku mar haddii khilaaf yimaado in midba midku ku xoog badan yahay uu boobo, midba midku ku xoog badan yahay uu furto, wax nidaama iyo wax allaala wixii dhamaa ay baabura baaba-aan oo fawdo arrinta ay ku dhammaato, taasuna naar baa ka imaanaysa. Hadalka macnihiisu waa saas, laakiin yaan axaadiisa la moodin Mucaawiya naar ugu yeeraya. Xataa xadiidkaas dadka weriye waxaa kamid ah Mucaawiye laftiisa. Markii dagaalkii Sifayn la dilay, waa kii Mucaawiye waxaa la yidhi radia allahu canhu, maxaad leedahay la yidhi, waa kan annakaa dilnay. Wuxuu yidhi ninkii dagaalka usoo bixiyaa dilay bi waa Sayid Cali. Sayid Cali baa arrintii loo sheegay, markaasuu yihi haddaan anigu dilay buu yidhi, Nebi Maxamedna isagaa Xamze dilay buu yidhi, dagaalka Uxud isagaa usoo kaxeeyuu yidhi. Marka Xamze isagaa marka nebigu dilay buu calayhi salaatu wasalaam. Saas ay misna tahay qof asxaabtii kamid ah in la dacneeyo ma banaano. Mucaawiya waa la ogyahay intuu xukunka islaamka haystay, inta uu gafanarka uu ka ahaa dhulkan Sham oo 20 sano ahayd, 20 sano uu dib u haystay, 40 sano uu ka talinayay, waxa uu islaamka usoo qabtay, waxa uu dagaala uu soo galay. Waa ninka badaha ciidanka ku dagaal geliyey. Wax islaamkii ka dambeeya o dhan ba haddii la isku keeno waxay qaban kareen ma ahayn. Marka qof asxaabtii kamid ah, mujtahidiin bay ahaayeen, kii asiiba sida Sayid Cali oo kalena laba ajar buu leeyahy, midkii gafana hal ajar buu leeyahy, ajrul ijtihaadkaas waa kuwa xadiidka uu sheegay. Marka muxuu yihi Jawhar Tawxiidkiina? Wa awali tashaajur aladi warad in khuta fiihi wajtanib daa alxasad. Khilaafka asxaabtii dhex maray buu yidhi, haddaad dhex gelaysid buu yidhi, awil buu yidhi, mid kasta wej saxiixa ku awil, wajtanib daa alxasad buu yidhi, war cudurka xasadkana iskaga dheerow. Qof asxaabta nebiga kamid ah ha xasdi oo cudur iyo cuqdad iyo xiqdi iyo xumaataysa qalbigaaga u geli. Caalimkii weynaayo Abu Zurcat Ar-Raazi wuxuu dhihi jiray, Mucaawiya wuxuu dhihi jiray waa albaabka asxaabta laga galo dhihi jiray. Mar haddaad aragtid buu yiri qof Mucaawiye wax ka sheegaya buu yiri, asxaabtiiba u socdaa buu yiri. Waa run, waxaan hadda ognahay naqaanaa ashkhaas sanawaad ka hor hal qofa iyo Mucaawiye iyo Camar bin Caas baan wax ka sheegaynaa bay dhihi jireen. Waa ku Soomaali bes, labadaas kaliya anaku asxaabtii haysana, inta kale ma haysano. Maantana waxaan afkooda qayb kamida ku hubaa inay yidhaahdeen asxaab kale maba jira, asxaabta nebigoo la sheegaya toddobay bay ahaydba, inta kale munaafiqiin iyo mujrimiin bay ahayd, toddoba bes. Marka fitnadu dee qofka maalinba meel bay usii dhiibaysaa, aad hala iskaga ilaaliyo. Midda kale, maanta Sayid Cali iyo Mucaawiye annaga dagaalkoodii inaan dhex galno maxaa xikmadaha noogu sug? Raggii salafkaha waxay dhihi jireen markii wax laga weydiiyo, tilka dimaau dahara allahu minha aydina falaa nulawitu biha alsinatana. Dimaadan ilaahay baa gacmaha naga ka dahiray, annagu asxaabtii baana lay. Waa runa, maanta miyaan annagu asxaabtii lay? Carabkanagana ku dharoobi mayno, dhex gelin mayno. Maxaan inaan Sayid Cali cayno ama aan Mucaawiye cayno ama Caaisha aan cayno, maxaa maanta noogu sugan? Iimaanka nagii bay fasaadinaysaa, maahana wax kala nooguma sugan. Maalinna Abu Zurcat Ar-Raazi baa wuxuu arkay nin Sayid Cali iyo mucaana Mucaawiye ayuu haystaa. Markaasuu wuxuu yihi, yaa haada, miyaadan ogeyn buu yidhi Mucaawiye khasmigiisu inuu yahay khasmi kariim ah buu yidhi, waa ina Abi Daalib bi Sayid Cali ninka is haysteen waa nin kariim ah buu yidhi. Rabbiga ay u xuguntamayaanna waa rabbi kariim ah buu yidhi oo gafuur raxiim ah buu yidhi. Famaa dukhuluka baynahumaa buu yidhi, maxaa adiga ku dhexgeliyey buu yidhi labadooda dhexdoodii buu yidhi, waraas kaga tag. Waa runti, wax xigmada maanta nooguma sugnaa Asxaabtii Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo dadkii diinkan Ilaahay kusoo kor yeelay inaan maanta wax ka.